الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, qofka ibni aadamku inuu laba arrimood uu ka dhisnaado ama laba xidhiidh inuu hagaajiyo waa laga maarmaan. Mid ka mida hadduu ku fashilmo oo mid ka mida uu hagaajin waayo, wax weeye waxba u kala socon maayaan, adduunye iyo aakhirana wax weeye mid liibaanay noqon maayo. Xidhiidhka hore aynu hagaajinayno, walaalayaal, waa xidhiidhka aynu Allah subxaanahu wa tacaala la leenahay. Waa xidhiidhka addoonnimo, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon u noqdo. Waa xidhiidhka inaad wax weeye aada noqoto cabdun min cibaadi illaah, addoon addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoommada Ilaahay ka mid ah, ood Ilaahay u caabuddo, ood Ilaahay u salaado, ood u toos u soomto, ood u sakayso. Xidhiidhka labaaday wax weeye, walaalayaal, aynu hagaajinayno waa xidhiidhka aynu aadamaha la leenahay, oo wax weeye aynu aadamaha rabno inaynu kula dhaqanno akhlaaqad wanaag iyo wax weeye dhaqan wanaagsan. Haddaba haddaynu wax weeye labadaa xidhiidh ayna isku dheelitirnayn, aabada ahaatidba mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku toosan, aabada ahaatid wax weeye mid salaadiisa ku toosan, aabada ahaatid wax weeye mid Ilaahay cibaadadiisa u hoggaansan, waxaa tahay qof wax weeye nolosha ku fashilmay. Nebigeen iyo suubanaheynii salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa loo sheegay gabadh, gabadhaasoo wax weeye habeenkii oo dhan cibaadaysata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaataa cibaadada salaatuleylka. Iska badaa salaal farale, intay faralkii ka tagtay ayay waxay gaadhay heer ay salaatuleylka waxa weeye habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toosto. Wax maalintiina way sooman tahay, intaa weliba waxay ku darsatay waxay wax weeye waxna way sadaqaysanaysaa. Laakiin waxay aafadu kaga dhacday gabadhaas xidhiidhka ay aadamaha la leedahay ayaa wax weeye xidhiidh fashilmay ah. Jaarkeedoo dadku wax weeye ugu dhow kanama nabad helaan, man ma badbaadiso. Sidaa daraaddeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam qadiyaddii baa loo bandhigay oo lagu yidhi: gabadhaa, rasuul Allow, ka waran Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhkiisa meesha wanaagsan ka gaadhay, laakiin aadamaha wax weeye aan haba yaraatee wax dhaqan wanaaga aan u haynin? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa khayra fiiha, hiya fi nnaar. Haba yaraatee wax khayra ma laha, wax weeye naarta ayay gelaysaa. Nacam, waxay naarta ku mutaysatay maca anna laha min alsiyaami waasalaa, wax weeye iyadoo soomaysa oo salaadaysa inay ku fashilantay xidhiidhkii ay wax weeye aadamaha ay la lahayd. Xidhiidhka maadaamay ku fashilantay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu hoosta ka xariiqay inay tahay wax weeye haba yaraata midaan khayr lahayn, oy wax weeye camalkeedaasna ay ku mutaysanaysa naar, dhaqan xumada ay aadamaha kula dhaqmayso. Waxaa loo sheegay cagsiga gabadha, gabadh faraa'idii iyo waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray wax weeye ku koobsatay, soom iyo salaad waajibkii bay ku koobsatay, intii ma dhaafiso, laakiin waxay gabadhaasi haysaa dhaqan wanaag bay haysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadhaa wuxuu tilmaamay iyaduna wax weeye inay guulaysatay. Idan alfaariqu maada? Faariqu wax weeye qofka aadamuhu inuu ahaado qof Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xidhiidhka uu la leeyahay wax weeye uu hagaagsan yahay, xidhiidhka aadamaha aad la leedahayna ay hagaagsan yihiin. Laakiin haddaad tahay mid wax weeye saful awalka ilaaliya, haddaad tahay wax weeye mid toosan, laakiin aadamuhu ayna kaa nabadgelaynin oo wax weeye aad xagxagasho badan tahay ood maalkooga aadan u nabadgelinaynin, maca annaka balagta qimatan fi lcibaada, meesha aad doonto cibaadada ka gaadhe, fa anta shaksun faashil, waxaa tahay qof fashilan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ayuu maalin maalmaha ka mida weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: saxaabatu rasuuli illaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, atadruuna ma almuflis? Ma garanaysaan qofka caydhoobay? Nacam, qofka caydha ah ee aan waxbaba haysan ma garanaysaan, ee faqiirka ah? Nacam, sida aragtidii aynu inagu ku jawaabi lahayn aragti la mida unbay saxaabadii ku jawaabeen.
Waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, almuflisu cindana man laa dirhama walaa diinaar. Mufliska iyo ninka caydhoobay agtayadu wax weeye waa qofaan dirham iyo diinaar iyo hanti midna aan haysan. Middaa kaas baan u naqaanaa inuu yahay wax weeye ninka caydhoobay caydha rasmiga ah. Nacam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuflisu min ummatii, qofka caydhoobay ee caydha dhabta ah caydhoobay ee ummaddayda ka mida waa qof aakhiro la imanaya bisalaatin, salaad buu la imanaya, wa zakaatin, zakuu la imanaya, wa xajin, xaj buu la imanayaa. Wuxuu la imanayaa acmaal mithla aljibaal, sida buurahoo kale ah, acmaal wan wanaagsan oo xasanaada ayuu la imanayaa. Laakiin muxuu balaayo ku dhigay ninkaas? Ninkaa acmaasha wan wanaagsan leh akhiiran haddana wax weeye naarta ayaa lagu tuuri doonaa. Ma sabab? Maxaa u sababay? Aafadu xaggay ka raacday? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inoo caddaynaya oo waxay ka raacday wax weeye waqad shatama haada, wuxuu imanayaa isagoo kan caayay, dhaqan wanaag ma hayo. Waqad safaka dama haada, isagoo kan dhiiggiisii daadiyey. Wax weeye bimacnaa haba yaraatee asaasiyaat alakhlaaq, wax akhlaaqa ma laha. Adinkiisa laga nabadgeli maayo, carabkiisa laga nabadgeli maayo, akhlaaqdii ibni aadamku ay wax wey lagula dhaqmayey iyo habdhaqankii ma hayo. Laakiin huwa naajix, waa mid ku guulaystay cibaadadii Ilaahi, waa mid ku guulaystay salaadii, waa mid ku guulaystay soomkii, laakiin wuxuu ku fashilmay cilaaqatuhu maca alaakhariin, xidhiidhkii uu aadamaha la lahaa. Maadaama uu taa ku fashilmay, waxa lagu abaalmariyey in aadamihii markay saf aakhiro u soo galaan xasanaadkiisii in loo sarifo. Inaan aakhiro wax weeye dirham iyo diinaar ma yaallo, wanaaggiisii waa loo sarifi. Wax weeye adigu Ilaahayo anigana waa yacaayay, Ilaahayo anigana adinkiisii kanama nabadgelin, Ilaahayo akhlaaqad xumuu igula dhaqmay, mid akhlaaq leh ma ahayn. Ibni aadamkii baa loo wasici oo loo qaybin oo wax weeye loo sarifayaa, mid walbaba halkii buu ku qaadanayaa. Markuu wanaagyadii buuraha la ekaa ay dhammaadaan, aadamihiina weli safku ay taagan yihiin, ay weli dacwadihii lagu soo ogo lagu haysto, ayaa waxaa la samaynayaa xumaanihiisii, xumaanihii aadamaha inta laga soo qaado oo wax weeye madaxa laga saaro ayaa fa yutraxu ila annaar, wax weeye naarta loo dhaadhicinaya. Kaa naarta loo dhaadhiciyey muxuu ku fashilmay? Wuxuu ku fashilmay akhlaaqad xumo, dhaqan xumo. Dhaqankiisii markuu xumaaday ayuu wax weeye xumaaday isagiina, acmaashiisii wan wanaagsanaa ay baabi'iyeen. Haddaba hadduu dhaqankaagu walaal xun yahay, hadduu dhaqankaagu wanaagsanayn, walow cibaadada aad ku guulaysatide, walow islaamnimada aad qimo iyo wanaagga aad ka gaadhide, walow cibaadada aad mustaqiim ka haysatide, laakiin waxaa tahay aakhire iyo adduunye mid fashilan. Sababtu maxay tahay? Rasuulkeen iyo suubanahiina waxaa loo soo diray ee dacwadiisu ku qotantay waxay ahayd wax weeye akhlaaqad wanaagga. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan akhlaaqda wan wanaagsan dhammaystiro, inaan aadamaha tuso dhaqanka wanaagsan, inaan aadamaha tuso inayna kala maarmaynin cibaado wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan. Nacam, labadaba inaad gacanta ku qabsato. Cibaadadaada hagaaji, xidhiidhkaagaad Ilaahay la leedahay hagaaji, maca daalika haddana waxaad hagaajisaa xidhiidhkaagaad ibni aadamka la leedahay, dhaqan wanaag kula dhaqan. Middaas weeye, waa middaas, waa miduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sifaysnaa. Markii wax weeye bal zakaahu rabbuhu, waa midda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay ee lagu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaqad wanaag, dhaqan wanaagsan baad ku sugan tahay, aadamaha dhaqan wanaag baad kula dhaqantaa. Waxa u markhaati kacday ciday dadka iskugu dhowaayeen oo Caaisha la weydiiyo, lagu yidhi: rasuulku bal dhaqankiisii ka waran, bal nooga waran siduu dadka ula dhaqmi jiray. Cibaado haddii la yidhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidna ku gaari mayso, bal waxaad nooga warantaa bay la yidhi Caaishaay, waxaad nooga warantaa sidee aadamaha uula dhaqmi jiray. Waxay tidhi Caaisha, bal u fiirso, kaana axsana annaasi khuluqaa, akhlaaqda midda ugu sarraysa iyo dhaqanka ka ugu wanaagsan buu dadka kula dhaqmi jiray, wuxuu ahaa dadka ka ugu dhaqan wanaagsan. Waxay tidhi: lam yakun faaxishan walaa mutafaxisha. Rasuulku ma ahayn mid afxum, ma ahayn mid afxumadu ka soo horrayso, Ma ahayn mid caytanku ka soo horeeyo, ma ahayn markuu in yar wax qoonsado wax weeye caydu ay afka ka saaran tahay. War bal eeg, waxaad eegtaa mid ilmihiisii caayaya oo xaaskiisii caayaya, xagguu muxuu soo jiidaya? Bal akhlaaqad xumada heerkuu ka gaadhay, bal walaalayaal eega. Lam yakun rasuulu llahi faaxisha, rasuulku ma ahayn mid af xun, ma ahayn mid adun xun, ma ahayn walaa mutafaxisha, mana ahayn mid wax weeye iska yeelyeela oo wax weeye xumaanta iska keenkeena. Faaxishku waa midka asalkiisa u fool xun ee afxumadu mar walba afka ka saaran tahay. Mutafaxishkuna waa midka wax weeye aadamaha iyo bulshada intuu ku saamoobo iska yeelyeela ee wax weeye hadallada xunxun iyo erayada xunxun iyo akhlaaqda xunxun iska keenkeena. Intaba rasuulku ma ahayn, walaakin rasuulku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mid wax weeye aadamaha u dabacsan oo xataa kii xumaan ku sameeya aan xumaan wax weeye ugu jawaabin, wax weeye xumaan aan xumaan ku jawaabin, walaakin yacfu wayasfax. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa isagoo inoo tilmaamaya ayuu wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina Allaha yuxibu macaaliya alakhlaaq wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay akhlaaqda mideeda sarraysa, dhaqanka wanaagsan ee uu wax weeye qofku dad aadamaha kula dhaqmayo. Nacam, sideed ku tahay aadamaha? Waxaad isku qiimaynayso, waxaad shakhsiyadaada ku qiimaynayso waa wax weeye dhaqan wanaagga. Hadba saad dadka ula dhaqanto, dhag dadka sideed ula dhaqantaa, hadalkaagu waa noocee, wax weeye la dhaqankaagu waa noocee, wax weeye dadka weliba markayna ku arkaynin nooceed uga faallootaa, sidee tahay, wax weeye adinkaaga ma laga nabadgelay, maalkooga ma u nabadgelisay? Taas weeye midda ka turjumaysa shakhsiyadan dhabta ah, waana midda uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qiyaamo inuu qofkaasi uu noqonayo qofka ugu dhow, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan idinku jecelahay, ina axabbakum ilaya, waxaan idinku jecelahay, wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama, aakhirana waxa weeye xagga booska aanu isku majlis nahay, axaasinukum akhlaaqa, akii wax weeye kuwiina akhlaaqda wanaagsan. Waxaa lagu soo dhowaynayaa oo aakhiro wax weeye lagu soo dhowaynayaa qofka oo lagu qiimaynayaa oo rufqatu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ood Nebi Maxamed aad rafiiq kula noqonaysaa hadba dhaqanka wanaagsaneed aadamaha kula dhaqanto. Nacam, hadba dhaqanka wanaagsanayd kula dhaqanto. Walaalayaal, akhlaaqad wanaaggaas waa waxaynu u baahan nahay, waa waxaynu u baahan nahay. Walaalayaal, waxaad dareemaysaa in fara badanoo inaga mida inay akhlaaqda wax weeye ka aradan yihiin. In fara badanoo inaga mida haddaad u fiirsato, qof weyn oo caytamaya ma aragtay? Qof weyn oo adin qaadaya ma aragtay? Akhlaaqdii meeday? Akhlaaqdii iyo suubanayd meeday? Wax weeye weyna alakhlaaq, weyna atacaamul alxasani maca annaas, tacaamulkii wanaagsanaa ee aadamaha lagula tacaamulay mee? Walaalayaal, wuxuu rasuulku ina baray ibni aadamka waxa ugu wanaagsanee la siiya muxuu yahay? Haddii maanta wax weeye lagu weydiiyo khayru maa ucdiya alinsaan, insaanka wax la siiya maxaa ugu qiimo badan? Almiisaanu cindana, agtayada haddaynu ku miisaanno, waa inaad wax weeye guri fiican hesho, gabadh wanaagsan hesho, dhaqaale hesho. Intaas weeye intaynu ku miisaamayno. Wax weeye ibni aadam wax la siiyo waxa ugu qiimo badan, laakiin ibni aadam wax la siiyo waxa ugu qiimo badan taa ma aha. Rasuulkayna salawaatu rabbi wasalaamu calayh bay saxaabada weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: rasuul allow, maa khayru maa uctiya alcabd, aadamaha wax la siiya maxaa ugu qiimo badan? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khuluqun xasan, akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Qaaruunoo kibray oo akhlaaqdiisu liidatay ayay dadii ku dagsoomeen. Markaas bay waxay idhaahdeen: yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun, waniga waxaa Qaaruun la siiyey oo kale maana la siiyo. Lianna miisaanka waxay saareen Qaaruun inuu nimcaysan yahay, ibni aadam wax la siiyana ay ugu qiimo badan tahay hanti. Kuwii laakiin cilmiga lahaa maxay ku yidhaahdeen? Waylakum hawaabu llahi khayr, war hooggiina wuxuu Ilaahay idin siiyaa ka qiimo badan, akhlaaqad wanaaggiina ka qiimo badan, dhaqanka aad Ilaahay wanaagsanee tacaamulka aad la leedihiin baa ka qiimo badan, dhaqan wanaagga aad la qiimo badan. Tii buu rasuulkuna saxaabadiisa ku tirbayadaynayaa, uu u tilmaamayaa, uu leeyahay ibni aadam waxa la siiya waxa ugu qiimo badan akhlaaqad wanaagga ayaa ugu qiimo badan. Walaalayaal, haddii wax weeye aynu eegno quruxda dhabta ah ee shakhsiyadda dhabta ee qofku uu quruxdiisu waxay ku jirtaa akhlaaqad wanaaggiisa. Quruxdaadu kuma jirta hantida aad haysato.
Quruxdaadu kuma jirta laandheeranimada iyo meesha aad ka soo jeedo. Bal Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka waxa ugu laandheeraysan cidduu yahay buu inoo tilmaamay. Yaa laandheera ah, yaa wax weeye, yaa quruxda rasmiga ah maxay tahay ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: karamu lmar'i diinuhu, qofka qiimihiisu waa hadba diintiisa siduu ugu dhego. Wa muru'atuhu khuluquh, anshaxiisuna waa akhlaaqdiisa. Wa xasabuhu, laandheeranimadiisuna waxay ku jirtaa khuluquhu, akhlaaqdiisa. Nacam, shakhsiyadaada haddaad rabto inaad qiimayso, yaa tahay, man anta, waxaad ku qiimaynaysaa hadba wax weeye ibni aadamka dhaqan wanaagga aad kula dhaqmayso. Maxaad kula dhaqantaa ibni aadamka? Akhlaaqdaadu waa noocee? Taabaa ka turjumaysa ciddaad adigu tahay. Walaalayaal, guntiiyo gabagabadii waxaynu isweydiinaynaa akhlaaqad wanaaggu muxuu yahay? Akhlaaqda wanaagsanaynu u baahannahay inaynu aadamaha kula dhaqanna maxay tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa arrinkaa inoo qeexay, oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Haddaad rabto dhaqan wanaaggu wuxuu yahay, waxaad jeceshahay in adiga lagula dhaqmo dadka kula dhaqan. Adigu ma jeclid in lagu aflagaadeeyo, adigu ma jeclid in reerkaaga lagu xadgudbo, adigu ma jeclid awlaadaada in wax laga sheego, adigu ma jeclid in qabiilkaaga wax laga sheego, adigu ma jeclid in wax weeye wax walbo adiga ku taabanaya in lagu soo galo ma jeclid. Wahaakadaa ibni aadamkana sidaasoo kale u qiimee. Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Adigu waxaad diidi lahayd ibni aadamka u diid, ka daa. Adigu waxaadan raalli ka ahayn ka daa. Waxaad adigu dhibsanaysa walaalkaa ka daa. Anta awalan adigu isku qiimee. Xanuunka aad dareemaysana wax weeye isdareensii. Adiga haddaad ahaan lahayd intaa haddii wax lagaa sheegi lahaa. Miisaanka haddaad isa saarto waa miisaanka rasmiga ee akhlaaqad wanaagga. Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Walaalayaal, Ilaahay dhaqanka haynoo hagaajiyo, akhlaaqda wanaagsanna Ilaahay hayna waafajiyo. Xabiibkeen iyo nebigeynu aadka iyo aadka u jeclayna ku salliya. Salluu cala alxabiib. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayt cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. إلهي قال الدلي، إلهي يهود الدلي، walaalahina muslimiinta ee Falastiinna Ilaahay u gargaar, Ilaahay u gargaar. Ilaahay Yahuudda ka qabo, Ilaahay Yahuudda ka qabo. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقم الصلاة.